أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: وأما الفتحة فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف. وأما الفتحة فتحدي فتكون فتحة calaamatan calaamay lilkhafdi, hoos dhigay calaamo u ahaataa, fi lismi isimkay calaamo u ahaataa, aladii isimkaasoo laa yansarifu aan gedgadoomaynin. Weli waxaanu ku dhex jirnaa baabkii naxwaha asaaska uu ahaa, baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaanu soo qaadannay oo noo soo dhammaaday calaamaat rafc iyo calaamadaha nasbaha. Halkan waxaanu ka guda gelaynaa fadxadii oo ka mid ahayd calaamaat alkhafd. Calaamaat alkhafdi waxaanu soo qaadannay waxay ka koobnaayeen saddex shay. Waxa wax lagu hoos dhigaa alkasra, yaa, fadxa. Kasrada iyo ya-da mawaadicda ay degaan iyo meelaha lagu hoos dhigo casharkeennii shalay aanu ku soo qaadannay. Hadda waxaan qaadanaynaa fadxadii oo ugu dambaysa calaamadihii hoos dhigga. Fadxada wuxuu ku yidhi sheekha raximah llahu tacaala, waxaa lagu hoos dhigaa fi lismi aladii laa yansarif, isimka maalaayansarifka ah, isimka maalaayansarifka ah. Marka isim maalaayansarifka ah waxaa daruuri ah marka hore inaan ogaano tacriifkiisa. Horta maxaa la yidhaha maalaa yansarif? Maa laa yansarif, maa laa yansarif, alismu aladii laa yansarif waxaa la yidhaahaa maa fiihi cilataani farciyataani min cilalin tiscin oo waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Maa fiihi cilataani waa isimka laga helay laba cudur. Daa'iman isimka maalaansarifka labada cuduraa ku jira, laba cudur oo cudurrada waxa naxwuhu ay u yaqaanaan cudur. Maa fiihi cilataan farciyataani, labadaas cudur oo weliba aan asal ahayn oo farac ah, oo mid walba meel uu ka soo jeedo asal ah, meel asalhuu ka soo jeedaa, waa cillo faraca oo meel kale asala ka soo jeeda. Min cilalin tiscin, labadaas cudur oo ka mida sagaal cudur, min cilalin tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, ama waxaa ku dhex jira hal cudur oo taquumu maqaama alcilatayn, hal cudur oo u dhigma laba cudur. Cudurradan dabiiciga ah oo caadiga ah hadda annagu aanu naqaano, waxaa jira hal cudur oo laba cudur u dhigma, soo maaha, awoodda iyo xanuunka uu leeyahay. Naxwahana wuxuu qabaa cudur u dhigma laba cudur, kaasa waxaa la yidhaha isim maa laa yansarif. Maa fiihi cilataani farciyataani min cilalin tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Maa fiihi cilataani farciyataan, waxaa ku jira, waxaan nidhi maalansarif waxaa la yidhaha wixii laba cudur laga helo farciyataani, labadaas cudur oo mid walba ahi meel uu farac ka yahay. Min cilalin tiscin, labadaas cudur oo ka mid ah sagaal cudur, aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, ama waxaa laga helay hal cudur oo u dhigma laba cudur u dhigma. Dayb, marka haddii isimka laga helo laba cudur ama hal cudur oo laba cudur u dhigma, waxaa la yidhaha maa laa yansarif. Maa laa yansarif, maa laa yansarif maxaa loola jeedaa? Waxa uu diidan yahay maxay tahay? Bimacnaa laa yaqbal atanwiin walkasra, laa yaqbal altanwiin walkasra. Maa laa yansarif marka lagu leeyahay waxuusan qaadanaynin hoos dhig iyo laba shaqal, maadaama cila ay ku jirto oo xanuunsan yahay, cilaa ku jirta maadaama uu yahay, Tanwiinta iyo kasraduna ay culays yihiin, wax culaysa ma qaadi karo maadaama uu xanuunsan yahay. Waa isim cila ay ku jirto, idan marka ma qaadi karo tanwiinta iyo kasrada. Asarfu tanwiinun ataa mubayina macnan bihi yakuunu lismu amkana, waa meesha Ibnu Maalik uu yihi raximah allahu tacaala. Idan marka waxaan sharxaynaa sababta isimkan maalayinsarif uu ku noqday, muxuu u diidan yahay tanwiinta iyo kasrada. Maalayinsarif waxaan nidhi looma ogola, laba shaqalna looma ogola, hoos dhigna looma ogola. Sababtuna waxay taanu nidhi uu xanuunsan yahay oo cudurraa ku jira. Marka markaad fiiriso maalayinsarifka wuxuu u eg yahay ficilka. Ficil ma la hoos dhigi karaa? Waa maya. Maalayinsarif isna sida lama hoos dhigi karo. Ficil tanwiin ma la gelin karaa laba shaqal? Maalayinsarif isagana tanwiin lama gelin karo. Idan marka maalayinsarifku jaanib markaad fiiriso wuxuu dhinac uga eg yahay ficilkii, sababtoo ah ficilka isagana laba cuduraa ku jira. Ficil kasta haddaad aragtid laba cuduraa ku jira, laba cudur oo midna xagga lafdiga uga jirto, midna xagga macnaha. Maalayinsarifka waa labada cilo, midna waxay dib ugu laabanaya xagga lafdiga, midna waxay u laabanaya xagga macnaha. Dayib, marka ficilka markaad fiiriso tusaale ahaan ka soo qaad ficilka daraba, laba cuduraa ku jira ficilka daraba. Cilo waxa weeye waa cilo la yidhaaho cilat lishtiqaaq, cilat lishtiqaaq. Maxaa yeelay ficil kasta meeluu ka yimid. Daraba xaggee laga keenay asalkiisii? Min adarbi, masderuu ka yimid. Taas waa cilo. Ficil kasta ciladaasaa ku jirta. Cilada labaadoo ku jirta ficilka waxaa weeye oo xagga macnaha u laabanaysa ixtiyaajuhu ila alfaacil, baahida uu faacilka u baahan yahana waa cilo kale. Ficil kasta baahiyaa ku jirta, uu baahan yahay. Ficil kasta wuxuu u baahan yahay inuu faacil qaato. Ficil kasta wuxuu u baahan yahay inuu faacil qaato. Marka baahida faacilnimada uu u baahan yahana waa cilo kale. Haddii aan aragno marka isim oo isagana laba cilo ku jirta, maxaan leenahay? Isimkan ficilkii u ekaaday, maadaama ficilka uu eg yahay maalansarif weeyo, laba shaqalna looma ogola, hoos dhigna looma ogola. Sagaalka cudur ee aanu nidhi maalansarifka wuxuu maalansarif ku noqdaa laba cilo oo ka mida sagaal cudur, waxay u qaybsamaan kuwo madaxa iyo kuwo furuuca. Usuul iyo furuuc ayay cudurrada maalansarifka u qaybsamaan. Laba cudur ayaa asal ah ama ra'iis ahoo madax ah, waa cillada la yidhaaho alcalamiya iyo cillada la yidhaaho asifa. Calamnimada waxaa hoos taga ama la shaqeeya cudurro ayaa ka hoos shaqeeyo raaca iyada. Sifada oo tilmaanta loola jeedana waxaa iyadana la shaqeeya oo hoos taga cudurro. Calamnimada marka waxaa hoos yimaada lix cudur, sifadana waxaa hoos yimaada saddex cudur. Lixdii saddex waxay isku noqonayaan sagaal cudur. Cudurrada horta waa sagaalkaas. Caalamnimada waxaan nidhi waxaa la shaqeeya oo hoos yimaada lix cudur, sifadana saddex cudur. Waxaan marka hore aanu bilaabaynaa oon qaadanaynaa bal kuwa la shaqeeya calamnimada. Cillada ugu horreysa oo calamnimada la shaqeysa waa cillada la yidhaaho ziyaadatu alalifi wannuun. Ziyaadatu alalifi wannuun waa alif iyo nuun ziyaado ah, alif iyo nuun ziyaado ah. Ziyaadatu alif wannuun waxay la shaqaysaa oo ay hoos timaadaa calamnimo, cillada la yidhaha calamnimo. Calamnimona hadda ka hor waan soo qaadanay waxaa loola jeedaa. Calamnimo maxaa loola jeedaa? Waa magac caama miyaa mise magac qofku khaasa? Khaas waaye. Adiga haddii lagu yidhaaho Xasan, aduu khaas kugu yahay, annaga shaqo kuma lihin magaca Xasan, aduu khaas kugu yahay.
Shakhsiyaadka keliya ma aha, wax walba ayaa wuxuu yeelan karaa magac u gaara. Hadda magaaladan innaga aan ku noolnahay waxaa la yidhaha Muqdisho, soo maaha? Magaalooyinka kale oo dhan Muqdisho miya? Meel kasto adduunka magaalooyinka nafteeda waxay leeyihin magacyo u gaar, waa calam iyada nafteed Muqdisho calam. Ismun yucayinu lmusamaa mudlaqa, calamuhu ka Jacfarin wakhirniqa waqaranin wacadanin walaaxiqi washadqamin wahaylatin wawaashiqi wasman ataa wakunyatan walaqaba waakhiran daa in siwaahu saxiba. Meesha alfiyaha uu leeyahay calam marka waxaa la yidhaha magac qofku gaar ah, waxaa ka hoos shaqeeya oo raaca lix. Waxaa ugu horeeya ziyaadatu alif wannuun. Idan marka haddaan aragno labadaas cudur magac ay ku kulmeen oo calamna ah, alif iyo nuunna oo zaa'idana ay ugu dambeeyaan, waxaan leenahay isimkani waa maalansarif. Oo maxaa ku dhacay? Laba cudur aan ku aragnay, midna calamnimo ah, midna ah ziyaadatu alif wannuun. Isim kasta oon aragno calama alif iyo nuun ziyaadana wata oo alif iyo nuun ziyaada ay ugu dambeeyaan, maalansarif weeyaan leenahay. Tusaale maxaa ka mid a? Cuthmaana ka mid a, waxaa ka mid a Cimraan, waxaa ka mid a Marwaan iyo wixii la mida. Markaad hadda fiiriso Cuthmaan, laba cuduraa ku jirta. Cudur waxaa weeye horta koo waa calam, soo qofkuma khaas aha Cuthmaan calam. Markaad aakhirkiisa fiirisana maxaad uga jeedaa? Ziyaadat alif wannuun. Wahaakadaa sidaa uga qiyaas qaado. Cuthmaan waa maa laa yansarif, laa yaqbalu tanwiin walkasra. Cuthmaan lama hoos dhigi karo, laba shaqalna ma qaadan karo. Limaada? Waa maa laa yansarif, maa laa yansarif. Magac kastaoo noocaas ku yimaadana uga qiyaas qaado, sida Cimraan iyo Marwaan iyo Xasaan iyo wixii la mida. Dayib, markaan idhaaho hadda radia allaahu can Cuthmaana, Cuthmaan allaha ka raalli noqdo, radia allaahu can Cuthmaana. Haddaan nidhaaho radia allaahu can Cuthmaanin, khaladay nagu noqonaysa maha, lianna waa lagu qabsanoo luga alcarabiya waxaa lagu leeyahay khalad ayaad ku hadashay. Markii luga alcarabiya la fiiriyo radia allahu can Cuthmaanin, Cuthmaanin haddaad tidhaahdo waa khaladaa lagu leeyahay. Limaada? Muxuu khalad ku yahay? Cuthmaan maa laa yansarif weeye, tanwiinna looma ogolayn, hoos dhigna looma ogolayn. Maxaad u tanwiinaysay, maxaad u hoos dhigtay yaa lagu leeyahay. Ayib, marka maxaan leenahay? Radia allaahu can Cuthmaana bes. Haddii lagu yidhaaho oo cantu waxbay hoos dhigi jirtay, Cuthmaan maad hoos dhigitid, maxaa uga jawaabi? Fatxa lagu hoos dhigay, waa hoos dhigan yahay, sax, fatxa hoos dhig u ah maalansarif. See u icraabaynaa marka? Radya ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, allahu faacilu radya. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ridaha samaynaya oo ka raali noqonaya. Faacilna waa marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Can Cuthmaana, can xarfu jarin, Cuthmaana majruuru bican, cantaasaa lagu hoos dhigay. Calaamadda lagu jaray maxay tahay? Calaamatu jarihi fatxatun daahiraة fii aakhirih niyaabatan can ilkasra, niyaabatan can ilkasra. Maa naaba fiihi maxaan leenahay? Xarakatun can xaraka aan leenahay. Ilaa fatxa naa'ibna, fatxada waxay wakiil ka tahay asalkii oo ah kasra, liannahu ismun laa yansarif, waa ism maa laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi, maxaa u diiday tanwiintii iyo hoos dhigii? Labada cuduraad sheegi marka, alcalamiyatu wa ziyaadatu alalifi wannuun. Aan isla soconno, haddaan isla soconno waxbaan kala fahmaynaa, laakiin maskaxda hadday meel kala aado, guryihii haddii lagu maqan yahay ama qof walbaa dukaankiisi iyo xafiiskiisii uu ku maqan yahay, waxba kalama fahmayno. Marka aan isla soconno, maskaxdaada iyo caqligaaga soo xaadiri. Fiiri marka, can Cuthmaana, can xarfu jarin, Cuthmaana majruurun bican, calaamatu jari fatxatu daahiraة fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra, maa naaba fiihi xarakatu can xaraka, liannahu ismun laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa ziyaadaة alalifi wannuun.
Kaasaa lagu icraabay Cuthmaan. Berri haddii su'aalaha la gaaro oo su'aaluhu yimaadaan oo Cuthmaan wax la mida lagu weydiiyo, hadhow indhaha ha taagin oo ha dhihin war kan la iima sheegine. Oo carabiga dhan waxaa weye waxaa la rabaa inaad Cuthmaan uga qiyaas qaadato carabiga dhan. Cuthmaan haddii lagu sheegay kuwii wixii la mida adigaa lagaa rabaa tusaalooyin kale inaad icraabi kartid, tadbiiqin kartid, wax uga qiyaas qaadan kartid adiga. Laakiin hal mithaal haddii lagu siiyo, mithaalkaa uun ha dul fadhiisan. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin indhoolo ah wuxuu arko adduunka dhanba wuxuu ka arkay diiq, diiquu ka arkay la yidhi adduunka dhanba, wax kale ma arkin. Xayawaanaadka dhan diiqaasuu ka arkay, wax aan bini aadam ahayn diiquu ka arkay. Marka waxaa loo sheegay geelaa jiraa la yidhi, geel, xayawaan weyn oo geel la yidhaah ayaa jiraa la yidhi. Markaasuu wixii loo sheegay wuxuu yidhaah diiq intuu kala egyahay yuu yidhi, diiq ilaa wax kale uga qiyaas qaato ma hayo, weligiisba diiq bisuu arkay. Haddii la yidhaha maroodiyaa jira, markii la yidhaah diiq ma la egyahay mise waa ka wen yahay leeyahy, weligiis hadda diiqaasu iska joogaan, wax kale ile ma arkin oo xayawaan kale ma arkin. Marka kaasoo kale ha noqono wax walba oon Cuthmaan hor ku jaangoyn un, waxyaalo badan oo la mida, kumaan kun iyo boqolaal mithaalahoo la mida, tusaalooyin la mida waa inaad uga qiyaas qaadan kartid. Ayib, halkaas waxaan uga baxnay ziyaadatu alif wannuun. Cillada labaad ee la shaqaysa calamnimada waa alcujma, cajaminimo. Alcujma, alcujma maxaa loola jeedaa? An takuuna alkelimatu min awdaaci alcajam, an takuuna alkelimatu min awdaaci alcajam, waa in ereyga ama magacu uu ka mid noqdo waxyaalaha dadka aan Carabta ahayn ay dejiyeen. Magac yacni carbeed ma aha, waa magac dad aan carab ahayn ay bixiyeen. Haddaan aragno erey ama magac calam ah oo qof ku khaas ah, isla markaasna cajami ah oo cujma ay ku jirto oo carabi aan ahayn, waxaan leenahay isimkaasi waa maalansarif oo laba cidur ayaa ku kulmay, calamnimo iyo cajaminimo. Labadaasaa u diiday tanwiintii iyo kasradii. Marka la leeyahay cajam, cajamaa dejisay, waa wixii aan carab ahayn. Masalan annaga af soomaaligeena, luqadeenna Soomaaliga magacyo waxaa jira soo maaha luqadeenna Soomaaliga lagu tadbiiqiyey oo carab aan ahayn ama carabi aan ahayn. Tusaale ahaan dadka qaarkood waxaa lagu magacaabay Warsame. Warsame ma carabi miya? Magac carabi miya? So magac cajami annaga soomaalideena ma aha. Haddii lagu yidhaaho Warsaman soo maray, maxaad leedahay? Marartu biwarsamin miyaan leenahay? La, biwarsama. Hadhowna markaan leenahay walmaanic lahu min asarfi, maxaan leenahay? Maxaa sarfiga tanwiinta u diiday? Alcalamiyatu walcujma, ila annagaa dejina, waa cajami. Ayb, marka mar walbaba haddii ereygu cajami uu yahay calamna uu yahay, waa maalaa yansarif. Waxaa ka mid ah Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, jamiic asmaa'i alambiyaa, magacyada ambiyada iyo rusushoo dhan, rususha dhan magacyadooda waa maalaayansarif oo waxaa ku jira calamnimo iyo cajaminimo. Jamiic asmaa'i alambiyaa waarusul, rususha magacyadoodao dhan waa cajam iyo calamnima ku kulmay, waa maalaayansarif, maalaayansarif. Kulligood lamana tanwiinin karo, hoos dhigna lama gelin karo, ilaa waxaa laga soo reebay magacyo kooban, ambiyada rususha magacyo kooban mooye inta kale toddoba magac intaan ahayn. Toddobadaas magac waa munsarif, waa la tanwiinin karaa waana la hoos dhigi karaa, oo rususha magacyadooda ka mida waa toddoba bis, inta kale waa maalansarif. Toddobadaas ko waxaa uga horreeya Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Nuux oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam isaguna waa munsarif, maalansarif maana munsarif weeye oo tanwiin iyo kasro labadaba uu aqbali karaa.
Iyo Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, Shucayb, iyo Nebiyullaahi Shiith, Nebiyullaahi Shiith, iyo nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, Muxamedun, magacaas Muxamed oo magacyada nabigeena ka mida sala allahu calayhi wasalam, isaguna waa munsarif oo tanwiin iyo hoos dhig uu aqbali karaaho. Marartu bimuxammadin, sala allahu calaa Muxammadin ayaa waa la tanwiinina. Iyo Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, Luut. Waxaa ugu dambeeya Huud, Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Toddoba ma sheegnay? Toddobadaas wixii ka soo haray magacyada ambiyada iyo rususha waa maalansarif, waxaana u diidaya sarfiga alcalamiyatu waalcujma. Toddobadaas waxaa lagu soo koobaa sun shamlahu. Si aad u fahamtid daabitka, daabit kuu soo koobayo, sun waa saad iyo nuun isku reeban. Sun, sun, saad iyo nuun, sun. Shamlahu, shamlahu. Saadka maxaa lagu ishaari? Nebi Saalix waa. Nuunkana Nuux, shiinkana iyo Shiith, miimkana Nabiy llahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laamkana Luut, ha'dana. Ayb, toddobadaas wixii ka soo haray oo magacyada ambiyada iyo rususha ah waa maalaayinsarif. Mid un ka soo qaado marka naba toddobadaas mid aan ahayn mid un ka soo qaado, way fara badan yihiin rususha dhammaantoodna waa maalansarif magacyadoodaa nidhi, ilaa toddobadan maahane. Waxaan ka soo qaadanaynaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim magaciisa calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calaa Ibraahiima. Nabiyullahi Ibraahim allah u naxariisto, sala allahu calaa Ibraahiima. Marka ma dhihi karno calaa Ibraahiimin, waa khaladay nagu noqon markaas. Haddaan idhaha calaa Ibraahiimin oo tanwiin iyo laba shaqal aanu saarno, waxay nagu noqonaya laxni. Waa inaan ka dhigno fatxa, waa inaan ku hoos dhigno sala allahu calaa Ibraahiima. See u icraabaynaa marka? Sallaa waa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi, manaca min duhuuriha altacaduru. Fatxadii ficil mudaaric fatxadiisii bannaanka lasoo dhigi jiray maanta way qarsan tahay, maadaama ficilkan maadiga alif ay ugu dambayso. Waxa u diiday fatxadii in bannaanka lasoo dhigo suurtagal ma aha, cudurdaaraa yimid oo alifaa meeshii timid. Sallaa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalif, manaca min duhuuriha altacadur. Allaahu faacilu sallaa marfuuc, faacilna waa godan yahay, calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Waxaa ku saaray calaa Ibraahiima, calaa xarfu jarin, Ibraahiima majruurun bicalaa, wa calaamatu jarihi maxaan leenahay? Fatxatu daahiraة fi aakhirih niyaabatan can alkasra maa naaba fiihi xarakatun can xaraka, liannahu ismu laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcujmatu, alcalamiyatu waalcujmatu. Halkaas waxaan uga baxnay lix cuduraa ka hoos shaqeeyaan niri calamka raaca, ziyaadatu alif wannuun iyo cujmu, cajaminimo ayaan qaadanay. Tan saddexaad alta'niif bigayri alalifi, alta'niif bigayri alalif. Alta'niif bigayri alalif ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Markii la rabo ereygan in dhadig laga dhigo ama haween laga dhigo, saddex shay ayaa ku tusin kara ereygan inuu yahay dhadig ama haween uu yahay. Waxaa ku tusin kara ta in lala xidhiiriyo oo tusinaysa ta'niis haween, sida Faadimata, Caa'ishata, Xafsata iyo wixii la mida. Waxaa kaloo ta'niis ku tusin kara ereygan inuu dhadig yahay alif, alif gaaban maqsuura ama mamduuda mid dheer. Midda gaaban waxaa ka mid a xublaa, haweeney uur leh, xublaa. Khadbaa, haweeney caraysan.
Khadbaa, aliftaas gaabanina waxay ku tusaa ta'niis. Waxaa kaloo ta'niis ku tusin kara alifta dheer mamduudada, sida xamraa'a, baydaa'a haweeney cad, sawdaa'a haweeney madow. Aliftaasaa haweenka ku tusinaysa dheer. Waxaa kaloo ku tusin kara ata'niis bilmacnaa, mid la yidhaaho oo macnuhu haweenka yahay, laakiin lafdiga muuqaalka markaan fiirinno lafdigii calaamadihii haweenka kuma hayno, macno ahaan iyo maskax ahaan ayaan u fahmaynaa ereygan inuu yahay erey haween magac u ah, sida Zaynaba oo kale. Magaca Zaynaba markaad fiiriso, ta'dii haweenka lagu garan jiray ma lahan, aliftii gaabnayd oo lagu garan jiray ma lahan, tii dheereed oo lagu garan jirana ma lahan. Idan marka laakiin qof walbaba ereyga Zaynab maqla wuxuu ogaanaa magac haween inuu yahay. Marka ta'niiska saddexdaas ayaa lagu fahmaa: ata'niis bilalif, ama ha noqoto alif gaaban ama alif dheer, ata'niis bitaa, ata'niis bilmacnaa. Marka calamka waxaa raaca ata'niis bigayri alif, alifta intaan ka ahayn. Oo alifta haddaan iska reebno meeqa noo soo hartay? Laba soo maaha? Ta'niis bitaa iyo waxaa noo soo haray ta'niis bilmacnaa. Ta'niis bitaa maxaa ka mid ah? Faadimata oo kale, Faadimata, Xafsata, Caa'ishata iyo wixii la mida. Ereyga haddii aan aragno isagoo labadan cudur ay ku kulmeen, calamnimo iyo ta'niis bitaa, calamna waan ku aragnay, ta'danna waan ku aragnay, waxaan leenahay waa maalaa yansarif, maalaa yansarif. Tusaale ahaan, radia allaahu can Caa'ishata, ummuna Caaisha allaha ka raali noqdo, radia allaahu can Caa'ishata, radia allaahu can Caa'ishata. Haddaan nidhaaho can Caa'ishatin, laxni aan ku dhacnay. Marka laxni iyo khalad aan ku dhacnay luga alcarabiya, liannahu waxaa weeye waa isim maalaa yansarif, xaalatuljar jooge. Waxaa lagu leeyahay maxaad la soo doontay tanwiinta iyo hoos dhigga? Radia allaahu can Caa'ishata, see u icraabaynaa? Radya ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu radya marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Can Caaishata, can xarfu jarin, Caaishata majruuru bican calaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhirih niyaabatan can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif waalmaanicu lahu min asarfi. Maxaa u diiday tanwiinta iyo laba shaqalka? Alcalamiyatu wata'niiثu bitaa. Ayb, isagoo ta'niidkii ah ta'niis bilmacnaa maxaa ka mida? Zaynaba oo kale, radia allaahu can Zaynaba, Zaynaba allah ka raali noqdo, radia allaahu can Zaynaba. Sidii oo kale u icraab: radya ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu radya marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Can Zaynaba, can xarfu jarin, Zaynaba majruuru bican wacalaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhirih niyaabatan can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif waalmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walta'niiثu almacnawi, alcalamiyatu iyo wata'niiثu almacnawi iyo ta'niis macnaha ah. Idan halkaasna waxaa noogu dhammaaday oon ogaanay cillo kale oo saddexaad oo raacaysa calamkaan ogaanay oo ah ata'niis bigayri alif, ta'niis wixii aan alifka ahayn. Waxaa kaloo calamka ka hoos shaqeeya oo raaca cilada afaraad alcadlu, soo leexin. Alcadlu, alcadlu, ma huwa alcadlu? Waa taxwiilu alismi min siiqatihi alasliya ilaa siiqatin farciya. Taxwiilu alismi min siiqatihi alasliya waa isimka oo laga soo wareejiyo qaabkiisii hore ilaa siiqatin farciya, loo soo wareejiyo qaab kaloo faraca oo yacni siiqo kale oo uusan u dhalanin isimka loo soo wareejiyo. Taxwiilu alismi min siiqatihi alasliya ilaa siiqatin farciya.
Erayo waxaa jira qaabkii ay u dhasheen laga soo bedelay. Ereyga maxaa ka mid a? Cumar oo kale. Hadda Cumar asalkiisii hore wuxuu ahaa Caamir, waa laga soo bedelay oo waxaa loo soo bedelay Cumar. Waxaa ka mid a Zufar, magaca Zufar Zaafir uu ahaa asalkiisii, Zaafir waa laga soo wareejiyey oo Zufaraa loo wareejiyey. Waxaa ka mid a Zuxal, Zuxal magaca la yidhaha Zaaxil uu ahaa faacil, waxaa loo soo bedelay Zuxal. Waa magac kasta uun calama oo xarafka ugu horeeyo uu godan yahay, xarafka dhexena uu kor dhigan yahay, oo ku socda wasanka fucal. Calam kastoo ku socda wasanka fucal, fucal yacni awalkana ka godan, xarafka labaadna ka kor dhigan, sida Zufar iyo Zuxal iyo Cumar iyo Hubal iyo wixii la mid a. Ereyada noocaas oo kalea waxaan leenahay haddaanu aragno waa maalayansarif, liannahu laba cuduraa ku jiro, calamnimo iyo cadli. Tusaale ahaan maxaa ka mid a? Radia allaahu can Cumara, radia allaahu can Cumara, Cumar Allah ka raali noqdo. Radya ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, allahu faacilu radya marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Can Cumara, can xarfu jarin, Cumara majruuru bican wa calaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi. Ogaaw mar walbaba waxaan hormarinaynaa kan isaga la hoos tegayo madaxda ah. Cilooyinkan hadda aan aruurinayno oo lixda ah yay hoos tagaan calam daa'iman. Marka walmaanicu lahu min asarfi markaan leenahay kan madaxda u hormari, waa istilaaxa naxwaha. Istilaaxa naxwaha sidaas wey, midka madaxda aha la hormariyaa, markaas kabacdi ayaa midka kale cilada kale lagu dhawaaqaa. Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcadlu, alcalamiyatu waalcadlu. Waxaa kaloo sidaas oo kale raaca cilada kaleoo hoos tagta calamka ee la shaqaysa altarkiib almasjiyu, altarkiib almasjiyu. Atarkiib almasji, ma huwa atarkiib almasji? Maxaa loola jeedaa atarkiib almasji? Atarkiib almasji waxaa weye waa jaclu lismayni isman waaxidan, jaclu ismayni isman waaxidan. Wax laba magac ahaan jiray ayaa waxaa laga dhigaa hal magac. Wax laba magac ahaan jiray ayaa waxaa laga dhigaa inta laysku dhejiyo ayaa hal magac laga dhigaa, sida baclabaka oo kale. Baclabaka, baclabaka. Hadda magacan baclabaka laba magac uu ahaan jiray asalkiisa, waa laysku dhejiyey, hal magaca laga dhigay, jaclu lismayni isman waaxidan. Markii hore wuxuu ahaan jiray bacla oo gooni ah, bakana waxay ahayd magac kale labaad. Bacla wuxuu ahaa ismu sanam, atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, waa ka ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka bacli la yidhah, watadaruuna ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, allihii axsanu alkhaaliqiin oo idin abuurana ma ka tagteen, sanamna ma caabudeen. Marka fiiri, bacliga wuxuu ahaa sanam, bakana maxay ahayd? Ismu rajul, nin magaciis. Wixii oo dhan inta laysku dhejiyo baclabaka laysku yidhi ayaa magaalo magac looga dhigay baclabaka la yidhi. Idan marka maxaan arkaynaa in ereygaasoo kale uu yahay altarkiib almasji, wax layskursiiyo laysku dheehay, altarkiib almasji. Baclabaka waxaa ka mid la mida Xadra Mowt, Xadra iyo mowt laba magacay kala ahayn, waa laysku dhejiyey, waxaa la yidhi Xadra Mowt, waa laysku qabtay Xadra Mowt. Idan marka haddaan tarkiibulmasji iyo caalamnimo labadaasi meel ay ku kulmeen aan aragno, waxaan leenahay waa maalayansarif. Tusaale ahaan waxaa ka mid a Marartu bibaclabaka, waxaan soo maray magaalada la yidhaha Baclabaka. Marartu ficlu wa faacilun, bibaclabaka albaau xarfu jarin, baclabaka majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi fatxatun daahiraة fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra maa naaba fiihi xarakatu can xaraka liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waltarkiibu almasjiyu, alcalamiyatu waltarkiibu almasjiyu. Cilada kale oo iyaduna hoos tegeysa, meeqa cilaa hadda sheegnay? Shan miyaan sheegnay? Hal cilo bisa waa noo harsan. Cilada lixaad ee calamnimada la shaqaysa waa cilada la yidhaaho wasnulficli. Wasnulficli, wasnulficliga ulajeedada laga leeyahay waxaa weye waa ficil, waa isim ku jaan go'an ficil. Isimka maxaa la rabay? Raadka ficilka inuu ka leexdo. War isimow, raadka ficilka hay ku marinoo waddo kale falo, waddo kale jeexo. Isimka sidaasaa la rabay inuu noqdo. Maxaa yeelay waxaa tahay erey magax madax bannaan. Laakiin haddaan aragno isim dariiqii ficilka soo raacay oo ku jaan go'an oo miisaankii ficilka waafaqay, haddana xuruuftii anayti oo ficilka lagu yiqiinay, xuruuf anaytu, yaa, taa, hamsadii, nuuntii, afartii xarafna waxaan aragnay inay ugu horeeyaan mid ka mida. Markaan fiirino qaabkiisa iyo wasankiisana ficilkii uu ku jaan go'an yahay. Isim noocaas haddaan aragno calamnimona uu ku darsado, waxaan leenahay waa maa laa yansarif. Tusaale ahaan magaca la yidhaha Yaziid iyo magaca la yidhaha Axmed. Magacan Axmed la yidhaha markaan fiirino waxaan arkaynaa raadkii ficilka inuu raacay. Maxaa yeelay miisaanka isimka waxaa la rabay inuu ka duwan yahay mawaasiinta ficilka. Alaslu an takhtalifa mawaasiinu alasmaa can mawaasiini alafcaal. Asalku waxaa weeye in mawaasiinta asmaadu ay ka duwan tahay miisaanka isimku iyo jaangooyada isimku waa inuu ka duwan yahay jaangooyada ficilka, waa inuu khilaafo, maadaama uu yahay kelimo madax bannaan oo gooni u taagan. Laakiin haddaan aragno isagoo miisaankii isimkii ku jaan go'an miisaankii ficilka, maxaan leenahay? Asalkaagii waad khilaaftay. Idan marka waxaad noqotay, maadaama dariiqii ficilka aad raacday, maa laa yansarif. Markaan fiirino tusaale ahaan magacan Axmed, Axmedda markaan idhaha, Axmedda wuxuu ku jaan go'an yahay akhraja oo kale. Akhraja wuu saaray, wuu bixiyey. Akhraja maxaa ugu horeeya? Xaraf kor dhigan, soo maaha? Maxaa ku xiga? Xaraf reeban. Haddana reebkaas maxaa ku xiga? Xaraf kaloo kor dhigan, soo maaha? Axmeddana ka fiiri jaangooyada, isagana waa sidii oo kale, waa iswaafaqeen. Magacan Yaziid markaad fiiriso, Yaziid iyo Yaclana waa la mide, magacyo badan. Yaziid markaad fiiriso wuxuu ku jaan go'an yahay yabiic oo kale. Yabiic, Yaziid waxaa ugu horeeya xaraf kor dhigan, waxaa ku xiga xaraf hoos dhigan, waxaa ku xiga xaraf reeban. Yabiicuna fiiri, Yaziid iyo yabiicu. Ayib, idan marka dariiq kale ama mawaasiin kale in isimku ku socdaa la rabay, miisaankii ficilka hadduu ku socdo maalansarif uu noqona. Waxaan leenahay marka tusaale ahaan sallamtu calaa Axmeda, Axmedaan salaamay. Sallamtu calaa Axmeda, sallamtu ficil wa faacil, calaa Axmeda, calaa xarfu jarin, Axmeda majruuru bicalaa wa calaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhirih niyaabata can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif. Intaas waa iska waafaqsan yihiin, maantao dhan intaasaan ku celcelinayna. Waxay ku kala duwan yihiin walmaanic lahu min asarfi bis. Marka uma baahna mar walbaba icraabka waxba ha qorqorin. Icraabka sidiisaba haddii hal shay aad ka qoratid, kuwa la midka ah meeshay isku khilaafsan yihin bisaa la qortaa. Haddii kale waxaad noqonaya qof uun qoraalkaa tala saarto waxba aan fahmaynin. Maskaxdaada markaad rabto inay furfuranto, hal shay markii la icraabo kan kale oo la mida Meelaha ay isaga mid yihiin ha qoran. Inta ay isku khilaafsay hadda tusaale ahaan mithaalkii ugu horreeyey Cuthmaan soo ma ahayn? Wacalaamatu jari fatxatu daahiraة fi aakhirihi niyaabata can alkasrati ma naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif. Intaas waa isaga mid waxa dhan. Walmaanicu lahu min asarfi ka qabo qoraalka marka wax walba ha qorin adiga. Walmaanic lahu min asarfi ka qabso. Hadda fiiri magacan sallamtu calaa Axmed, calaa xarfu jarin, Axmeda majruurun bicalaa calaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhiri. Waa intii maantona aan akrinayni. Wacalaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhirih niyaabata can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismun laa yansarif walmaanic lahu min asarfi haye alcalamiyatu iyo wawasnu lficli, alcalamiyatu wawasnu lficli. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bisallamtu. Qaybo ka mida waxaa laga yaaba aljaaru majruur inaan soo halmaamayni, laakiin waa laazim mar walbaba adaa iska fahmay. Aljaaru walmajruur waa laga maarmaan. Icraabka haddaan halmaano adaa mar walbaba dhahaya oo ku dhammaystiranaya aljaaru walmajruur mutacaliqun bifulan radia allahu can Cuthmaan, radia allahu can Caaisha, kulli jaar majruur u baahan yihin uga qiyaas qaada kuwa kale. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun bisallamtu, sallamtudaasaa lagu tacalluq. Lixdii way noo dhammaadeen soo maaha? Lixdaas cudur waxay ka hoos shaqeeyaan oo mar walbaba ay raacaan caalamnimo. Maadaama marka sidaas aan u soo fahamnay, bal aan dib ugu laabanno tacriifkii maalayanstarifka si aan ugu tadbiiqinno tusaalooyinka aanu qaadannay. Maa fiihi cilataani, hadda tusaale ahaan waxaa ka soo qaadataa ereyga Cuthmaan. Ereyga Cuthmaan ku tadbiiqi tacriifkii ama ku jaangoy tacriifkii. Maa fiihi cilataani, labada cilo Cuthmaan ku jira waa xaggee? Alcalamiyatiyo ziyaadatu lilfunuun. Ayib, intaas waa fahamnay. Farciyataani yaa noo dhiman marka. Farciyataani inaan isla fahmno xaggee farac ka yihiin labadan cilo. Markaan fiirinno Cuthmaan ciladan calamnimada ah, calamnimadu waxay farac ka tahay nakiranimo. Ma la fahmi? Ziyaadatu lalif wanuunna waxay farac ka tahay cadamu ziyaada, inaan waxba la ziyaadina asala. Ereygu marba hadduu isim yahay in loogu dhawaaqo xuruuftiisii usuusha ahayd oon ziyaado lagu darinin, sidaasa asala. Ziyaada ku dariddu waa farac. Maa fiihi cilataani farciyataani, macnaheedu waa la fahmay soo maaha? Min cilalin tiscina waa kuwii hadda aan sharxaynay, sagaalkii cilow oo lixna waxay raacayaan calamkay raacayaan, saddexna waan qaadan doonaa waxay raaci doonaan sifada. Sifadii aa noo dhiman, saddexda ay raaci doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.